Goordhow degmada Dharkeenley waxaa lagu toogtay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in uu gadayay kutubada misna kitaabada. Soo dhawaada saaxiibayaal, burcaddii hubaysaneed ee dishay iyo sidoo kale halka sida gaarka ah uga dhacay dilkan iyo howlgallo socda ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Cumar Guux ayaan nahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, si shargara saaxiibadana la sii wadaagay qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga oo ugu duceeya wiilkan dhalinyarada ah. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waaxda saddexaad ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, si gaar ah halka loo yaqaano Saciid Rooraaye, waxaa la sheegay in halkaas burcad hubaysan ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo la tilmaamay inuu ka mid ahaa dadka deegaanka. Waaxdan saddexaad si gaar ah Saciid Rooraaye ayaana la sheegay in uu ganacsi yar ku lahaa oo uu kutubada ku xurmeyn jiray, waxaana la sheegay in halkaas ay ugu yimaadeen oo weliba goobtiisa ah burcadan hubaysan, kadibna ay weydiiyeen in uu moobeelkiisa u dhiibo si ay lambar kale ama telefoon kale kaga garaacdaan. Laakiin isaga oo weliba ka shakisan ayuu yidhi oo uu u sheegay inuusan teleefonkiisa awoodin inuu gacanta u geliyo. Taasi ayaana keentay in iyaga oo uu uga shakiyey inay yihiin burcad doonaysa inay telefoonka ka qaadato iyo iyagii oo damacooda uu ahaa inay telefoonka qaataan. Ugu dambeynna markii uu diiday kadib waxay isku dayeen inay handadaan oo ay xoog kaga qaataan, laakiin waa uu ku fara adeegay. Taasi ayaana keentay in ragga mid ka mid ah inuu biskoolad la soo baxo, kadibna laba xabadood iyo wax ka badan la sheegay in lagaga dhufto qeybaha sare ee jirkiisa. Dhaawac xooggan iyo dhiigbax culus oo halkaasi ku haleelay kadib waxa uu geeriyooday isaga oo weliba goobtiisa ku sugan oo aan halkaasi laga qaadin. Marka dilka ay geysteen burcaddii hubaysneed ayaa goobta ka baxsatay, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa ay yihiin, maadaama degmadaas in badan oo ka mid ah laga howlgalo oo weliba ay ku sugan yihiin ciidamada boliis iyo militaro. Haddana waxaa socda howlgal lagu baadigoobayo raggaasi. Dadka marxuumka laga dilay oo weliba ehelkiisa ah waxa ay sheegeen in aysan aasi doonin ilaa iyo cadaaladda laga horkeeno qofka gacan ku-dhiglaha ah ee la tilmaamay in dilkan uu u geystay. Allaha u naxariistay Xareed Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa dhalinyarada caasimadda, si gaar ah degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, ganacsi yarna ku lahaa halka loo yaqaano Siciid Rooraaye ee waaxda saddexaad ee degmadaasi. Dilalka noocani oo kale ah caasimadda maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwa kasii yaraanaya, laakiin weli waxaa muuqata haddii shabaabku ay markaasi amba laga hor istaagay inay dhalinyaradu beegsadaan oo ay dilaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidanka intaba. Hadda dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa la dilayaa oo burcad hubaysan ayaa caasimadii in badan oo ka mid ahna la sheegay in laga tirtiray, laakiin hadda qeybo ka mid ah ee caasimaddu ku sugan yihiin, weliba si gaar ah degmooyinka qaar. Waxaana jira in mararka qaarkood shabaabku weeraro gaadmo ah iyo sidoo kale dilal qorshaysan ay ka fuliyaan caasimadda. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayay ahayd toddobaadkii lasoo dhaafay in degmada Dayniile lagu dilay, kadibna raggii dilay ay goobta ka baxsadeen. Qaraxyo ayaa meelaha qaar ka dhaca oo weli waxaa jira in ciidamadu howlgalladoodu ay sii wadaan, haddana ay mararka qaar dhacayaan falal liddi ku ah ammaanka. Waxaana muuqata in dilalkii shabaabku caasimaddu ay ka geysan jireen in badan oo ka mid ah marka ay sii yaraadeen, askar ka tirsan ciidanka dowladda ay iyagana dilalkaasi qayb ka noqdeen oo rag dhalinyaro ah ayayna dilayaan ciidamadu mararka qaarkood, iyaga oo ku tilmaama inay madax waa ka madax adeegeen hagidda gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Tiro dhowr jeer ahna isla ciidankii ayaa iyagana inta ay isdagaalaan kadibna isdila. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal dhacdada Dharkeenley waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena wararkeena dambe ee soo aadan.